إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Sayd lkhayl fi ljaahiliya wuxuu caan ku ahaa sayd lkhayl, fardo badan buu lahaan jiray, farasyahan buu ahaan jiray, fardaha dhaqa, fardaha wanaagsan weliba haldoorka ah. Waxaa la idhaha Sayd lkhayl ibnu Muhalhil ibnu Zayd Addaa'i, qabiilka Daa'i la ydhaha buu ka dhashay. Waa halyeeyadii waaweynaa taariikhda Carab aljaahiliya wa fi lislaam labadaba, carabtii jaahiliga iyo waqtigii islaamkaba caan baxay zamankii rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Lilaahi daruka yaa Zayd ayu rajulin anta, waa maqaaladuu odhanaya rasuulka calayh salaatu wasalaam. Yacni fadligaaga iyo darajadaada Allah ayay u sugnaatay Saydow, ninka aad tahay waa nin ma waa nin la yaab leh. Maxamed rasuulullah ayaa maqaaladaasoo kale markaasi laga soo naqilayaa. Marka u horeysa waxa uu yidhi: annaasu macaadin, dadku waxay yihiin macaadin, sida macdanta asalka ay u kala fiican tahay ayay dadkuna u yihiin usuushoodu macaadin kala wanaagsan asal ahaan. Khiyaaruhum, kuwooda wanaagsan ee fadliga badan ee khayrka leh ee sharafta leh karamka leh, fi ljaahiliya, intii islaamka ka horreysay jaahiliga lagu sugnaa, khiyaaruhum waa kuwooda u wanaagsan fil islaami, marka islaamka lasoo galo. Markuu khiyaar filjaahiliya qofku yahay, markii jaahiliyadda la joogan islaamka lagu sugnayn, qof fiican oo karam iyo sifaad wanaagsan leh, diinta marka lasoo galo diintuna waxay usii kordhinaysaa kamaal bay usii kordhinaysaa. Fa ilayka waxa aad qaadata, ilayka ismu ficil amar baa la dhaha, khud bay ka dhigan tahay, qabso suuratayni, laba qaab iyo laba suuradood, lisaxaabiyin u sugan, shaksi saxaabadii rasuulka ka mid oo saxaabi ah, jaliilin oo aada u cadiimo weyn. Khadad way qorshaysay uulaahumaa, labada suuradood mid ka mida, yaduljaahiliya, jaahiliyadda gacanteedii, jaahiliyaddaa loo nisbeeyey, macnaha samankii jaahiliga ayaa dadka gacmahoodu sameeyeen markaasi weeyaan. Sayid baa ka mid ah iyada markaasi dee jaahiliyadda gacan bay leedahay, macnaa dadkeedii noolaa jaahiliga ayaa loo jeedaa. Wa abdacat, waanay bilowday, ukhraahumaa, labada suuradood midoodii kale, anaamilu lislaam, islaamka farihiisi, macnaha dadkii islaamka soo galay sida Sayd oo kale ayaa bilaabay. Daalika saxaabiyu kaa laguu sheegay saxaabiga huwa Zayd alkhayl baa la idhaahdaa, ibnu Muhalhelna weeyaan. Maxaa loogu magacaabay Sayd alkhayl? Waa likahrati khaylihi, fardo fara badan oo asal ah ayuu lahaan jiray. Kamaa sidii kaana uu ahaaday yadcuuhu mid ugu yeedha annaasu dadku fii jaahiliyati, sanadjaahili bay sidaa dadku ugu yeedhi jireen oo ay caynkaa ku odhan jireen. Wa Zayd lkhayri, magaca Sayd lkhayr la yidhaahdaana waa kama dacaahu rasuulu kariim sal l sl, rasuulka markaa kariimka sharafta badan baa ugu yeedhay oo khaylkii ka bedelee khayr markaa uu nisbeeyey. Bacda islaamihi, intuu soo islaamay ayaa magacaa dabadeed uu la baxay. Ama suuratuluulaa, qaabka hore jaahiligii ee suuraddaa markaa dee uu ku soo baxay geesinimo iyo rujuulad iyo halyeynimo waxay noqonaysaa markaa iyo deeqsinimoba. Fatarwiiha waxaa warinaysa kutub ladab, kutubta suugaanta. Fataquulu, kutubtaasi waxay leedahay: xakaa waxaa warramay Ashaybaaniyu, ninka loo yaqaano, can sheykh buu ka warramay, nin oday ah, min Bani Caamir, carabta reer Bani Caamir ka mid ah. Qaala wuxuu idhi: asaabadnaa, waxaa nagu dhacday, sanatun abaar. Sanad macnaha markay abaari dhacdo weeyaan. Sanad baana asiibtay mushdibatun oo markaa haba yaraatee laa madar fiiha walaa nabaat, roob la'aan, biyo la'aan, abaar, nabaad la'aan. Jadbi baa la idhaha abaar weeyaan.
Iyadoo markaa dee wax abaarayso sanad markaa aan roob la'aan ah. Halaka fiiha, waxaa halaagsamay azarcu, wixii la beeranayey, wadarcu, iyo wixii la maalayay, candhadii. Fakharaja rajulu, nin baa baxay, minaa Bani Caamir ka mid ah, biciyaalihi, dadkii mas-uulka ka ahaa ee hablihiisii iyo caruurtiisii, ila alxiirati, waddanka beledka Xiira la yidhaahda ayuu la degay. Xiira waxa ay tahay waa madiinatun Ciraaq ku taalla oo u dhaxaysa, maxaan ku dhahdaa, bayna Najaf waalkuufa. Najaf iyo Kuufa ayay udhaxaysaa. Meesha Najaf la yidhaahdo iyo Kuufa ayay udhaxaysaa. Halkaa ayuu tegey, Xiiro la yidhaahdo ee Ciraaq ku taalla, meesha Najaf markaasi iyo markaa Kuufa udhaxaysa, meeshan ay marqadka markaa yidhahdaan Cali baan ku caabudaynaa nimanka Shiicada ahay. Wa tarakahum fiiha, wuu ku dhaafay halkaa. Marka uu magaalada Xiiro geeyey buu iskaga tegey. Wa qaala lahum, waxa uu ku uhi: intadiruunii, isuga, hunaa, bartaan idin dhigay igu suga, xataa acuuda ilaykum, jeeraan idiin soo noqdo, intaan idiin soo noqonayo halkaa igu suga buu yidhi. Uma aqsama, markii uu ka dhaqaaqayna dhaar wuxuu ku maray an laa yarjica ilayhim, iyaga inaanu usoo laabanin, ilaa idaa kasaba lahum, inuu usoo shaqeeyo mooyaane, maalan, xoolo, adduunyo uu keeno, aw yamuutu, uu dhinto. Waxa weeya ninkani go-aan buu gaadhay, guul ama geeri ah, ama guusha aakhiro ama guusha nololeed ama geeri aakhiro. Waktigaa zaman aljaahili baa la jooga, xalaal miirad iyo waxaa looma jeedo, laakiin dad isagu baahan oo aan ciirsi kalena lahayn, Ilaahay waxa ugu maqan mooyaane ayuu ogyey. Markaa wuxuu yidhi dadka intaad dhex marto abaal iyo amaah iyo dhac waxaad doonto ku soo hel, inaad wuxuun soo heshaabaa shardi ah. Go-aankaasuu qaatay. Haddaad dhimatana dee ka sabir, waa lagaa sabriyo, waad iska dhiman. Kaa isaga umuu sheegin go-aanka u dambeeya, laakiin waxa uu u sheegay inuu usoo noqonayo, laakiin uu labadaa midun la soo laabto, ama la yidhaha magaca markaasi adduunyadiisa waa markaa magaciisa laga tirtiro, uu dhintay ninkii idinka tegey, ama waa kan idiin socda, xooluu idin wadaa, dib aan usoo laaban xoola la'aan. Taasuu go'aansaday. Uma aqsama calaa an laa yarjic ilayhim, soo laaban, ilaa kasaba inuu idaa kasaba usoo shaqeeyo lahum maalan aw yamuutu. Uma tasawada, wuxuu qaatay zaadan, sahay, wamashaa, wuu tegay, yowmahu, maalintiisii, kulla, maalinta lagu lugeynayay. Xataa idaa aqbala leylu, habeenkii qudha markuu soo galay, wajada amaama, hortiisa wuxuu kala kulmay khibaa'an, taambuug, waa guri markaa teendha ah. Wa bilqurbi min alkhibaa'i muhrun muqayadun. Wa bilqurbi, meel dhow oo min alkhibaa'i, bahalkan teendhada u dhow waxaa joogo ku xidhan muhrun, waa faras yar, muqayadun oo dabran uu xidhay. Faqaala waxau ihi: haadaa awalu lghaniima, faraskan horta iskaga sii faralaabo, faraskan iskaga sii faralaabo, waa haniima weeyaan, kan horta qaada buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: hada awal lghaniima. Watawajaha ilayhi, faraskii buu dhaqaaqay xaggiisa. Wajacala, wuxuu gudagalay yaxullu qaydah, aad yar inuu dabarkiisii furto. Famaa in hama, mabuu doonin, birukuubihi, inuu fuulo, xataa samica, uu maqlay, sawtan, cod, yunaadiihi, u dhawaaqaya. Wuxuu leeyahy codkaasi: khallii, faraha ka qaad weeye, canhu, faraska faraha ka qaad buu ku leeyahy. Faraskan aada waddo faraha ka qaad, nin baa ilaashanayo dhufayska ugu jiray. Weliba wuxuu ku yihi: waqnam nafsak, hadday dan kuu tahay naftaada oo keliya waa inaad qaniimadaysatood faa'iidayada. Haddaad laakiin dhigi weydo naftaada waaysa, ogow, naftaada oo keliya ku tuntuunso. Fataraka, nin baa shiishka kusoo haya, soo maha, iskaga dhaqaaqay. Wamadaa, wuu socdaalay. Uma mashaa 7 ayaam, 7 cisho ayuu lu ku taagnaa, xataa balaqa makaanan fiihi maraax, muraaxun lilibil. Muraax haddii la dhaha bifatxi lmiimi, maraax la yidhaahdo, waa marcaaga xooluhu daaqaan. Muraax bidami haddii la yidhaahdana waa ma'waa, meesha ay ku hoyato ee xerageesheeda weeye. Marka muraaxun lilibili, xero oo geel leeyahay buu arkay, makaan ay xerogeel ku taallo. Wabijaanibihi, dhinaciisana xerogeesha, Waxaa ku yaalla khibaaun, taambuug, cadiimun, aada u weyn. Fiihi qubatun, fiihi markaa taambuuggaasi waxaa ku yaalla qubatun min aadam, baal taambuuggan markaasi oo ka samaysan jildi ama harag. Tushiiru ila atharaa'i wanicmati, waxay muujinaysaa ama tilmaamaysaa dhaqaale iyo barwaaqo. Haraaqu waa maal, maalqabeennimo, reerkan waa reer barwaaqaysan iyo nicmad. Faqaala arajulu fii nafsihi, ninkii naftiisa soo biimeeyey, caydhu aan markaa meesha keentay, doolka ahaa, ciyaalkiina ciidle kaga yimi, hablihii iyo reerkii, ayaa isla sheekaysana. Wuxuu leeyay: laabudda lihada almaraax muraax, meeshan xeregeesha waxaa laga maarmaan min ibil, geel halkan fadhiisto oo imanaya inuu joogo. Walaa budda lihada alkhibaa'i min ahli, teendhadana reer baa iskale, waanay iman doonaan, way foofeen. Uma nadara fi lkhibaa'i, soo dhowaaday, dabeedna taambiigii hoostiisoo eegay. Wa kaanat ishamsu, qoraxduna waxay ahayd tadnuu min almagiibi, qoraxdu waxay u dhowdahay inay liiqa dhigayso. Fawajada, waxa uu la kulmay shaykhan faaniyan, nin odaya oo gaboobay, fii wasadihi, oo teendhada dhexdeeda fadhiya. Fajalasa khalfa, halkiisaasi dambe ayuu markaasi fadhiistay. Wahuwa laa yashcur bihi, ismana oga odaygani, mis dareensana waxaa soo galayna war ma hayo. Wamaa huwa ilaa qaliilun, in yarba may markaa uu joogin, xataa qaabat ishamsu, qoraxdii baa iska dhacday. Wa aqbala farisun lam yura, halkaa waxaa ka yimi oo ka soo qaabilay nin faras saaran oo aan la arag qad isaga oo kale weligiiba. Farisun acdam, waa nin farisa oo aada u weyn oo ragga ka weyn. Acdam minhu, lama arag wax ka weyn. Wa aqbala farisun, nin oo faras saaran baa soo qaabilay, lam yuraa qad, aan la arag weligii, farisun acdam minhu, nin faras saaran oo isaga ka weyn, walaa ajsam, kana hilib iyo jismi badan, jidh badan. Qad imtadaa, dusha ka saaran, sahwata jawaadin. Sahwat aljawaad waxaa la idhahdaa barta kooraha rakuubka faraska markaa dhabarkiisa ee kooruu saaran la saaro, la fuulo faraska oo jawaad waa faras caalin sarreeya, ayuu sahwadiisa iyo dhabarkiisa kooraha leh dusha ka saaran yahay. Wa xawlahu cabdaani, marka halkaa saaran yahay ninkaasi waa nin dheer, dabeedna labadii adin dhulkuu la xaabaya, la gaadhaya, kaanaa ninka dheeri markuu dameer saaran yahay oo kale. Dameerku uu ka gaabanya faraska, caguu dhulka la gaadhaa. Markaa faras dheer buu saaran yahay, aada u sarreeya, oo xaggiisa sare kooraha uu saaran yahay, cagihiisuna dhulkaabay gaadhaya. Yani dherer intuu ka qaba ninkaasi iyo awood. Waxawlahu, hareerihiisa, cabdaani yamshiyaani, laba addoon baa hareero socda, can yamiini wa shimaali, bidixdiisa laba addoonu leeyahan uu haysto shaqaalo ah. Wa macahu naxwun min miati min alibil, waxaanu wataa 100 geela waxa ku siman. Amaamahu, amaamahaa waxaa ka horeeya, horgelaya, faxlun kabiirun, awr qoora. Geela waxaa loo tababaray awrkaa qoorhkaa ayaa hogaamiye u ah, halka uu marana kama leexdo geelaasi. Fabaraka alfaxlu, halkii gelgelintii xeradii buu yimi, faxligii wuu fadhiistay. Fabaraka, wuu tuugsaday alfaxlu. Fabarakata xawlahu nuuq. Annuuq waa haliha geelan dhadig baa la idhaha. Annaaqatu baa la jamciyey, nuuq bay noqotay, naaqaduna waa hasha. Deedna halihii iyo geelii 100-ka ahaana wuu iska hareera fadhiistay. Wahunaa qaala alfaarisu liaxadi cabdayhi, halka marka la marayo ninkii farasyahanka ah labadiisa addoon mid ka mid wuxuu ku yihi: ixlib haadi, hashaa soo lis. Wa ashaara ilaa naaqatin samiina, hal shilis buu farta ku fiiqay. Wasqi shaykha, ninkan odayga ama caanaha waraabi, cabsii buhi caanaha. Faxalaba minha, markiiba wuu lisay ninkii shaqaalaha, xataa mala'a alinaa, ilaa hadhuubkii uu buuxsamay. Wawadaca, wuxuu dhigay, bayna yaday sheekh, ninkii odayga teendhada ku jira lagaga tegey ayuu markaasi caanihii u dhigay. Watanaxaa canhu, waanuu dhinac buu uga leexday, wuxuu uhi caanihi waa kuwaasi, cab. Fajaraca, waa uu kabaday ashaykhu minhu jurcatan, hal mar buu saa ama qurduc u sii yara qurquriyey ama yaro kabaday jurcada, laakiin kabada maraa la yidhaahdaa, aw jurcatayn, waa laba kabo ama laba goor buu yaro qurquriyey. Wa tarakahu, iska daayay caanihii. Waa nin odaya iska tabcaana, caanana cabi kari maayo. Qaala rajulu, ninkii baa wuxuu yidhi, waa ninkii halkan soo galay maanta galabta ean cidina ogeyn.
Fadababtu, waan soo gurguurtay, naxwa odaygii baan xaggiisa u soo gurguurtay, mutakhafiyan, xaalaan isqarinayo. Wa akhadtu linaa, caanihii baan qaatay buui, washaribtu, waan cabay, dhabanadaan qabsaday, kulla maa fiihi, guntaan ku heensaday buui, waxaa laala wixii caanaha ku jira meeshao dhan waan cabay buui. Marka farajaca alcabdu wa akhada alinaa, addoonkii markaasi wuxuu soo noqday weelkii hadhubkii buu qaaday. Wa qaala, wuxu uhi: yaa mawlaaya, wuxuu la hadlayaa ninkii faariskii sayidkiisa ahaa. Wuxuu leeyahy markaa: sayidkaygiiow, laqad sharibahu kullah, odaygii caanihii caawo dhammaan wuu laacay. Yaa u sheegay? War mahayo, halaa wax warka hayaa ma jiro. Fa farixa alfaarisu, ninkii faariska ahaa wuu farxay, lianna markaasi waxa weeyaan waalid buu yahay odaygani, wuu u naxariisanayaa, wuu soo shaqeeyey, caani u soo kasbay, cid kamuu horaysin. Baarinimada maxaa ka mid ah? Inaad waalidkaaga cid ka horaysiinin. Haddii bini aadamka laga helayo saasaa u baarinimo badan. Laa awlaad walaa walad, ninkii loogu dembi dhaafay yidhi: reerkaygii oo dhan wada gaajoonaya, carruurtiiga hoos qaylinayso, intaan soo habsaamay awlaadkii naga seexdaan, caanii la dul taagna ilaa waagu beriyey, carruurtiina maanu dhiibin buu yidhi. Inuu waalidka hortii caano u lisana horu ballan iyo nidar u galay inaanay dhicin. Sidii oo kale markaa wey wuu lisay. Marka wuxuu dhaha: aabbahaa maanta ama waalidkaa maanta caani wada laacay. Wuu farxay markaa. Wa qaala: ixlib haadihi, hashana lis buu yidhi. Wa ashaara ila naaqatin ukhraa, mid kale oo mac oo shilisoo gool oo kuris weyn ayuu markaa iyadana markaa u tilmaamay, taana lis. Wadaci linaa'a bayna yaday sheekh. Markaa sheekha dee wuu ladnaado, u caafimaaday. Intaad hal kalena u listo, hordhig bui, taanaa cabe hadduu cabi karayo. Fafacala alcabdu, addoonkii sidiibuu markiiba yeelay, maa umira bihi, wuxuu yeelay wixii la amray. Fajarac minhu shaykhu jarca waaxida, hal mar buu ka baday ninkii odaygaha markan dambe. Wa tarakahu, mar dambena kuma celin, uu iska dhigay, uu iska daayay. Ninkii baa warramaya, soo maaha? Fa akhadtu, waan qaatay buuhi, wa sharibtu nisfa, kala barh baan caanihi cabay hadhuubkii markii labaad. Wa karihtu, waxaan nibcaystay buuhi, an aatiya calayhi, inaan markaa ku imaado caanahan kullii dhammaan, aan caloosha intaan u imaado caloosha ku shubo, xataa laa uhiira shaka, si aanan u dhalinin shaki aanan ku beerin fii nafsi alfaris. Ninkan faariska u shakeeya, war odayga labadha hadhuub muu cabine, caanihi miyaa daadisay, ma balaayo kala cabtay? Meeshuu soo gelayaa, meeshuu baadhayaa, soo ma wuu shakeeyaa. Marka si aan u shakin caani baan bar reebay buuri. Uma amara alfarisu cabdah, mar labaad haddana ninkii farisyahankaa wuxuu uu amray addoonkiisa athaani labaad bian yadbaxa shaatan. Ninkuu adhina wuu haystahay, wuxuu hi: neefka adhigaa soo qabo, gowrac iyadana. Fadabaxa, wuu gowracay. Faqaama ilayha alfaarisu, cidba muu weydiine, waxbaba kumuu hadlaynine, ninkii farasyahankaa intuu kacay ayaa wuxuu sameeyey washawaa lishaykhi minha, wax buu soo gooyey, muufeeyey, ninkii odaygaa u muufeeyey, isagaa gacantiisa ugu muufeeyey. Wa adcamahu biyadayhi, labadiisa gacmood buu ku siiyey. Eegata baarinimada, labadiisa gacmood buu afka ugu guray hilibkii. Xataa idaa shabaca, uu odaygii dhargay, jacala, wuxuu gudagalay ninkii faariska ahaa, yaakulu, inuu cuno, huwa wa cabdaah, hilibkii kale iyaguna diyaarsadeen oo intii kale iyaguna cuneen. Wamaa huwa ilaa qaliilu waqti, waqti yar mooyaane wax kaleba kama soo wareegin. Xataa akhada aljamiicu, ilaa waxaa reerkii oo dhamme ay wada gudagaleen madaajicahum, raggii iyo addoommadii iyo sayidkooda wixiiba iyo oday wixiiba, mid waliba firaashkii meeshiisii gogashiisii buu seexday. Wanaamuu, way seexdeen. Akhada, wuxuu qaatuu gudagalay aljamiicu, raggii oo dhami, madaajicahum, meelay jiibsanaya. Wanaamu, way seexdeen, nawman, hurdo, camiiqan, xeel dheer, lahu, hurdadaasoo u sugnaaday qadiid, waa hurdo markaasi khuurin ah. Qadiidku waxaa la idhahdaa khoorada baa la idhahdaa, sawdkan qofku markuu seexdo sanka naqaska uu ku cidhiidhiyoomo ee uu markaa sawdka sameeyo. Qofku inuu seexday calaamad u tahay. Cinda dalika tawajahtu ila alfaxl. Halkaa markay arrintu marayso, dee ila sirtii oo dhan actionkii intaa waxbuu eegayay, daa meeshan iska furaya, waxbuu ku eegaya, soo maa? Awrkan geeloo dhami daba socdana wuu arkayaa ee aanu geelu ka leexleexanaynin. Adeer baan awrkii dabarka ka furay buu yihi. Marka halkaa marka min tawajahtu ila alfaxli faxalaltu ciqaala, dabarkii awrka ayaan furay. Warakibtuhu, dushaan ka furay awrkii. Fandafaca, wuu dhaqaaqay awrkii. Watabicathu libil, geelii oo dhamina awrkanay ogoshay, awrkii bay iska daba raacday. Wamashaytu leylatii, habeenkaygii oo dhan baan lugeynaya buu yidhi, aan socday anoo awrkii saaran. Falamaa asfara nahaaru, markii waagu daalacay, waagu caddaaday.
Nadartu, waxaan eegay, fii kulli jihatin, dhinac kasta, bal inay wax igaga soo raacdadii iyo ciidan ila socdaan. Falam ara axadan yatabicunii, cidi daba socota ayaan waayay buui, ma arag. Faindafactu, waan dhaqaajiyey buui, fi sayri, xoog baan u socday buui socodkii, xataa tacaala nahaaru, ilaa maalintii ay kor noqotay oo dheeraatay qoraxdii. Uma iltafatu, waan daymooday, iltifaatatan, daymasho hal mar ah. Faidaa anaa bishay, markiiba waxaan arkay anigoo ku sugan shay kaannahu aada moodo nasrun, bahalkan wax laaye, maxaa la dhahdaa nasrigu? Meelahaan aad ku aragtaan fideoge buuraha ka ugaadhsadee, la booda ugaadha, gebiga ka tuure ee liqe ee wax walba cunaa. Comaade comaadaheena maaha, keeni waxa ma cuno, keeni waa hadiro masaakiina. Baal khataro dadkaba u badheeraa jira adduunyadan jooga. Markaa la dhaha nasru kaa weyan, markaa wax ugaadhsadaa ee weyn xooga badan leh. Gorgorka waa kan afka dheer le, isagu kan waa ka gaaban yahay, laakiin bahal cidiya maqaar uu mas buu liqayaa, waxaa kaluu laynayaa ugaadha adeeryada bahasha la isagoo saa u balanbalinaya aad arkaysaa. Ya bas maaha, waa cumaade, cumaado weyn weeyaan. Markaa kaa weyaan bahalkaasaa markaasi ayaad moodaa bui waxaan aw daa'irun kabiir, ama markaa haad weyn. Famaa zaala kamuu suulin muuqaalkaasi yadnu minii ii soo dhowaada, xataa tabayantuhu, ilaa aan hubiyey waxa uu yahay. Faidaa huwa faris, waa nin faras saaran, faris farasyahan baa la idhahda, calaa farasin, faras saaran. Uma maa zaala kamuu suulin yuqbilu calaya, inuu aniga ii imanayo, xataa caraftu, aan gartay, annahu saaxibii, ninkan inuu yahay markaa ninkii aan soo arkay saaxiibkayga ahaa. Saaxiibnimo macnaha kalema ninkaan xalay sugay weeye, meesha dee geel u xaraysnaa, sayidka ahaa, fariska ah, ninkii inuu yahay. Jaaa, kaasoo markaa yimi, yanshudu, xaaluu raadinaya, ibilahu, yanshud, wuxuu baadi goobayaa, ibilahu, geeliisii. Cinda daalika, arrintu markay halkaa maraysa, caqaltu lfaxla. Wuxuu uhi tala ma dambayse, ninkan waa isku quusanaysaa, geela wuu kaala hadhaya markuu ku dilo, ama isaga intaad quusiso baad geelan kaxaysanaysaa. Marka horena taladuu soo gaadhay inay labadaa midu noqoto ayuu doonayay, inuu wax soo dhaco ama la dilo uu dadkaa caydha aanu faramadhaan usoo noqon ayuu doonayay. Wuxuu uhi waxaan iska dabraday si aanu geeliyu iiga tegin, baarqabkii baan dabray oon dabarka ku xidhay. Wa akhrajtu sahman, leeb baan soo saaray, min kinaanatii, baashan lagu leebabka lagu rito ayaa kinaanada la yidhaahdaa. Wadactuhu, dabeedna waxa aan saaray markaa leebkii, fii qawsi, qaansadan beerka u dhigay. Macnaha xabadii baan dhuunta geliyey ka dhigantay. Adigu xabad baad garanaysaan dhalinyaro, leeb ma garanaysaan. Xabadii baan dhuunta saaray wey marka xabadii ayaan dhuunta saaray, leebkii baan markaa qaansada beerka u dhigay inaan ku liishaamaan doonaya wax iska celiyo. Wajacaltu libila khalfi, geelana xagga dambaan dhigtay buuri, geelana xagga dambaan dhigtay. Nin qaniimo doonaya wey, nin qaniimo doonayaana filay maaha dee. Ninku hadduu qaniimo soo doonto nin baqanaya ma aha. Fawaqafa alfarisu baciida, ninkii farasyahankaa wuxuu istaagay meel ka durugsan. Waqaala li, wuxuu igu uxlul ciqaala alfaxli, ismuu hawlin. Wuxuu uhi waryaa ninka awrka dabarka ka fur. Faqultu, waxaan ku uhi kalla, ma dhacdo inaan ka furo, ma la arkayo buuri. Cinda daalika ha laqad taraktu waraa'ii, anigu wallaahi dhab ahaan waxaan ka imi buui anigu xaggayga dambe niswatan, dumar baan ka imi buuri, gabadh iyo habla ay haysatay iyo ayaan ka imi, ama hooyooyin iyo caruur habla ay dhaleen ayaan ka imi, jaa'icaad xalay gaajaysan yihin, macluul ayaan ka imi buuri. Bilxiira, meesha aan kuu sheeganinow, meesha xiiro laydhaan kaga imi. Haddii mid la quusinaya adaa quusan buu yidhi. Wa aqsamtu an laa arjica ilayhinna, waxaanan dhaar ku galay inaanan iyaga ku noqonin oo aanan usoo laabanin, ilaa wa maciya maalun, inaan xoolo u wado mooyaane, aw amuta maa dhinto. Anu saasaan ahay, ama dee nigalmudlaadiyo iska tag dee, haddii kalena waxba ma ima hadhine, keenii markaa noolaadaa, keena baaqi noqdaa, geel ha kaxaystay soo dawaynoo dagaal buu yidhi. War kale ma jirin, dagaal baynu wada gelaynaa, wax kale ma jiraan. Qaala, wuxuu ihi innaka mayitun, adigu waxaa tahay buu ihi nin dhimanaya, waan ku arkaa buu yidhi. Marka inaad dhimanayso waan ku tusi, indhahan kuu saariye, uxlul ciqaal alfaxli, dabarka awrka iga fur buu yidhi, geelana iskaga tag.
Laa abalak, aabbihii aabbahaa waaye buu ku yidhi. Aabalaawayahu aabbahaa waaye. Waa kelimad markaa lagu digto qofka oo lagu caayo qofka markaa la liidayo, aabbahaa waaye. Faqultu waxaan ku uhi lanuxulla walayna furay baan ku uri. Faqaala wuxu uhi wayxak, hooggaaga buu yihi. Marka alwayxu alhalaa weeyaan, halaag weeyaan, weyl baa kuu suganaya, halaag. Innaka la maqruub, mid la go'aya baa tahay buu yidhi, adigu nin la go'aya ayaa tahay. Uma qaala wuxuu uhi dalli, waxaad tustaa buui simaama alfaxli. Zimaamkan waxaa loo jeedaa rasanka ama awrka dabarka lagu xidho, xadhigga lagu xidho. Kaa itus buu yidhi halkuu ka xidhay. Wa kaana fiihi, dabarkaana waxaa ku sugnaa halaasu cuqad, saddex meelood buu ka guntay saanu u furanin awrku. Uma sa'alanii, dabeedna markaa wuxuu weydiistay aan tusay fii ayi cuqdatin, guntimaha saddexdaa midooda, minhaa saddexda ka mida, uriidu anigu aan rabo an yadaca lii aniga ii dhiga asahma leebka. Wuxuu waryaa dabarka awrku halkuu ka xidhan yahi? Wuxuu ihi halkaana uu ka xidhan yahi, halkaana uu ka xidhan yahi, halkaana uu ka xidhan yahi. Saddexda guntimood loobkaan soo daynayaa, halkaan kuu dhigaa buuri, teebaa dooranaysa? Guntimaha uu ka xidhan yahay leebka ayaan dul saarayaa, taan kuu saara adigu mid dooro, leebkayga habaabi maayo, halkaad adigu u ishaarto ayaan dhigayaa. Wuxuu uhi fa ashartu ila alwustaa, tii ugu yaraydiisu yidhi arki maayo, awru taa dhexe dhig, halkaa dhexe leebkaaga kusoo daa haddaad dee la helayso. Farama sahma, deedna leebkii wuu soo daayey. Fa adkhalahu fiiha, leebkii wuxuu gudaha u dhigay guntinta lafteedii buu gudaha u dhigay. Dabcanna wuu jaraya dee leebka guntintii, xataa lakaannamaa jeeraad moodo wadacahu biyadii, meeshaan u tilmaamay inuu gacanta ku dhigaad moodaa buu yihi, inuu kusoo liishaamayba maba ahe, inuuba gacanta ku dhigaad moodaa. Uma asaaba, wuxuu haddana la helay athaaniyata wathaalisa, saddex leeb buu soo daayay, ta kalena uu duldhigay, ti kalena uu duldhigay. Hadda awrba uma dabranay, imka xadhiggiiba leebku ku jarjaray. Maxaa dhacaya marka halkaa markay marayso? Dee ninkan inuu ka lalinaya ma aha, waa inuu ama dhinto ama dee nabadgelyo qaato. Wax ka dhexeeya may jiraan, ama hala dilo ama hala daayo. Na aabbaha ay qaraabo ahaayeen oo magac lahaa ma sheegaye, ayaa waxaa berigu ii sheekiyay anoo yar. Waxaan aasay waktigii 80-aadkii baan aasay, anaa gacanteeda ku aasay. Edna wuu ii sheekeeye, wuxuu yidhi raggaa berigii hore Soomaalida lagu saliday buu ahaa, geela kala qaadi jiray, waana laga qaadi jiray, isna uu qaadi jiray. Wuxuu geel baan igaga qaaday buu yidhi, qolo uu magaca ku sheegayey. Deedna geeli baan rifalkaygii baan qaato, waan ka daba tegey buu yidhi. Saan ku waryaa ninow, geelan iskaga baydh, qaadan maysida, ninkii lahaa waa kane, ninkaa hadhayna maahe. Wuxuu ihi ma jirto wallaanan ka hadhayn buu yidhi, midkeen oo dhinta ka kale uu kaxaysta mooyaane. Sida ninkaniba uu yidhi maarata, awri midkeen oo dhinta mooyaane, haba yaraatee waxa weyaan anigu kama tegayo. Yalla, wuxuu ihi saddex nabar midkood ayaad uga tegi doontaa. Anigu midda kelin baan ka sheegayaan ka xasuustana. Ceelkii Soomaaliya ka cabbi jirtay caanka ahaa buu ihi, berigii abaartii la isugu yimid, taariikhdu inta ahayd ee qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dham isugu yimaadeen, waa kuwii qabaa'ilkii Soomaaliyeed halkaa ku dhugtamay buu yidhi. Raggeedii dhugta yaqaanay markay isu soo baxeen, ninkii dhugta u qaaday ma xasuusataa buu yidhi. Sidhahay dee hebel buu ahaa. Buu yidhi ninkii baan ahay, geelayga faraha ka qaad, war waa kaa geelaaga kaxaysa buu yidhi. Niyo waa arrin dhacdo xaqiiqa ah, geelayga waa kaase kaxaysa buu yidhi, waanu kala nabadgelay buu yidhi, ana geelayga waan isa kaxaysay, isagina waan isnabadgelinay buu yidhi. Marka ninkanna markaa waxbuu tusay, ninkan wuxuu doonayaa waa ninka maaragtay had iyo garaale geesiga ah. Haddaad feer yar soo barato, kii walba waad ku tijaabinaysaa soo maha? Inaad ku tijaabisa maaha, inaad ku tijaabisa maaha. Waxbaan bartay markaa looma baahno, waxbaan dili karaa looma baahno. Waa inaad nabadgelyada kuu badato haddaad dadka wax dheerta ood wax badbaadiso ayaa la rabaa, inaad xun disho lama rabo. Deedna ninkii halkaa markay maraysa, cinda daalika acadtu, waxaan ku celiyey buuri sahmi, leebkayga, ilalkinaanati, baashii booshkii baan dib ugu celiyey. Wa waqaftu mustaslima, waanaan istaagay buui anigoo isdhiibay, dhulkaa baan iska fadhiistay buui, waan istaagayba mustasliman xaal nin isdhiibay.
Fadanaa minii, wuu ii soo dhowaaday, wa akhada sayfii wa qawsii, xarakaba ma leh, seeftii iyo wuxuu iga qaaday buu yidhi markaasi iyo leebkii qaansadii. Wa qaala, wuxuu yihi: irkab khalfii, halkan dambe weliba soo fangal buu yihi, xaggayga dambe. Farakibtu khalfa, xaggii rakubu faraskan xagga dambe fuulay buu yidhi. Faqaala, wuxuu yihi: kayfa tadunnu annii faacilun bika? Maxaad u aragtaa inaan kugu samaynayo? Faqultu: aswa danni, mala la malaysto, nin laga malaysto ka u xun baan kaa malaysanayaa buu yihi. Qaala, wuxu uhi: walima, maxay ku dhacday inaad mala xun iga malaysato? Qultu, waxaan ku idhi: limaa facaltuhu bika, de wixii aan kugu sameeyey baan garanayaa. Wamaa ansaltu bika, waxaan garanayaa buu yidhi, wamaa ansaltu bika, iyo wixii adiga aan kugu soo dejiyo, min canaa'in, dhibaato, ilaa iyo xalay ilaa iyo baad soo guurinaysay, ilaa maanta o dhan baad soo jeeday oo xoolahaagiiyo geelaagii baa wata, rafaad baa kugu dhacay, raacdadii baa kugu dhacday. Waqad adfaraka allaahu bi, ilaahayna wii kaa gacan geliyey, waad iga guulaysatay. Faqaala, wuxuu idhi: aw tadunnu annii afcalu bika suu'a, oo ma waxaad malaynaysaa inaan xumaan kugu sameeyo? Waqad shaarakta, xaal aad la wadaagtay, Muhalhila, yacni abaahu. Muhalhil waa ninkii odayga ahaa ee tiindhada ku jiray oo caanaha ka cabay ee uu hilibkiina ka cunay, adigoo la wadaagay ninkaa fii sharaabihi wa dacaamihi, caanihii iyo hilibkii aan siiyey. Goormu ogaaday? Markii geela laga dhacay buu ogaaday in meesha nin ku jiray oo hilibkii caanihiiba cunayay, markaasuba ogaaday. Ma adigoo aabbahay marti u noqday oo caanihiisii cabbay oo hilibkiisii cunay ayaan ku dilayaa buu idhi, oo wanaadamtahood la caweysay tilka leyla, habeenkaasoo dhan baad odaygii la caweynaysa buui, marti baad ahayd buu yidhi, see laguu dilaaniyo? Bal arrintaa qiimaha raggan yani carabta ahay markii xataa fi ljaahiliya khiyaaruhum fi ljaahiliya khiyaaruhum fi lislaam, khiyaaruhum fi ljaahiliya khiyaaruhum fi lislaam. Markii ay jaahiliga markaa khiyaar ahaayeen, islaamkana way kasii wanaagsanaadeen, waad arki doontaa. Qaala: nacam buu yidhi. Falamaa samictu, markaan maqlay, isma Muhalhil ii sheegay, qultu, waxaan: sayid alkhayl ant? Ilay Muhalhal wuxuu dhalay Sayid alkhayl, wuu garanaya, carabi way istaqaanaaye. Ma waxaa tahay buu ninkii la odhan jiray Sayid alkhayl? Qaala: nacam, ninkaad ujeedaan ahay. Faqultu, waxaan: kun khayra aasirin, nin maxbuus qabtaa kii ugu khayr badnaa noqo. Faqaala, wuxu uhi: laa ba'sa calayk, wax dhibaatihii korkaaga ma aha, macnaa cidina ku dili mayso. Wamadaa bi ilaa mawdicihi, wii kaxeeyey buu ihi, ilaa xeradiisii, guryihiisii, rugtiisii buu geeyey. Wa qaala, wuxuu uhi: wallaahi law kaanat haadihi libil lii, Ilaahay baan ku dhaartay, geelan haddaan aniga ii sugnaan lahaa, la sallamtuhaa ilayk, niyo baahida sheeganaya dadka caydhaya, hablaha iyo dumarka gaajoonaya ka yimi, waan ku siin lahaa buu yihi geelan, walaakinahaa liukhtin min akhawaatii, geelan waxaa iskale buu yihi markaa geelaygii maahee, walaashay baa le, mid ka mida walaalaha hablahan walaalaha nahay. Faaqim cindanaa ayaaman fa innii calaa washk, ayaama nala joog buu yidhi, fa innii anigu calaa washki, macnaha waxaan ku dhowahay, calaa washki qaaratin, duulaan inaan qaado ayaan ku dhoway, qad aqnamu minhaa, taasaan ku soo qaniimadaysanaya xoolo. Carabtu way isku duuli jirtay, dad iyo adduunyana way kala qaadi jirtay, dumarkay kala qaadi jirtay, oo carruurtay kala qaadi jirtay, oo carruurtay kala qaadi, waxay kala qaadi jirtay geela carabtu, oo fardaha iyo adduun waxa la hayo o dhan way kala qaadi jirtay. Se lays addoonsan jiray, ninka xoogga weyn unbaa marba markaasi awoodda leh wuxuu doono taxaabanayay. Wamaa hiya, arrinku ma aha ilaa ayaamun halaaa, arrimuhu 3 ayaamood oo keliya ta kamay soo wareegin, xataa aqaara calaa Bani Numayr, nimankii ay markaa isdhici jireen ee reer Bani Numayr buu markaa ku sii daayey. Faqanima qariiban min miati naaqa, 100 halaad wax ku dhow buu ka soo qaniimadaystay. Kadin geela baa la idhahdaa. Faacdaani iyaaha kullaha, wii keenoo dareersa buu ihi, kaxayso waxaba markaa qaado oo dareerso. Wabacasa macii rijaala, weliba rag gaara buu ii diray, min cindihi yaxmuunanii, kuwaasoo ilaalinaya, xataa wasaltu alxiira, rag oo tolkii intuu soo qaybiyey wui ninkaas ilaa xiira iyo dhulkiisii gaadho, geelaasaan looga qaadin, isagana loo dilin, ilaaliyo gaar ka qab. Ninkaasoo kale miyuu ku jira baad marinaysaa Soomaali? Waa laga yaaba in Soomaali laga helo taariikhdii hore weliba taariikhdii hore weliba, laakiin maanta uma badna, uma badna. Tilka kaanat suura, taasi waxay ahayd suurata Zayd alkhayli fi ljaahiliya. Saasuu u dhaqmi jiray waqtigii nin noocaasa buu ahaa uu jaahiliga noolaa. Ama suuratu fi lislaam, laakiin marka la eego qaabkiisa islaamka markii uu soo galay, Fatajluha waxaa daahirinaysa kutubu siyar, kan waxaa inoo warinaysa kutubta siirada iyo tarjumada raggu ku qoran tahay saxaabadu. Fataquulu, siiradu waxay leedahay: lamaa balaqad, markay soo gaadhay, akhbaaru nabiyi calayhi salaatu wasalaam, wararkii nebiga, samca Sayd Alkhayl, ninka Sayd Alkhayl la yidhaha dhegihiisa markii warkaasi soo gaadhay, waqafa calaa shayin, waxa uu weliba helay shay mimaa ka mida yadcuu ilayhi, waxyaabaha uu Nebi Maxamed ku baaqayo, diinta iyo towxiidka ayaa warkeeduna soo gaadhay. Acadda, markaa wuxuu diyaarsaday, raaxilatahu, rakuubkiisii hashuu fuuli jiray, wadaca saadata, raggii madaxda ahaa, alkubaraa'i waaweynaa, min qowmi reer tolkiina uu u yeedhay, ilaa siyaarati Yathrib, Madiina wey Yathrib, magaaladii magaceedii jaahiliga wey hore, nin hore markaa camaaliqada ka mid a magacaa la odhan jiray lagu bixiyey. Halkaasaynu u socdaalaynaa wa liqaa'i nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nebigaa soo baxay aan la kulanaan soo aragnayna keena buu yidhi. Farakiba macahum wafdun kabiirun, wafdi ballaadhan oo min dayi, qabiilkan day ka mid a ayaa soo kici timay. Fiihim Suru ibnu Saduusin, oo samankii marka caamkii caamul wufuud loo bixiyey, carab oo dhami rasuulka marka uu Maka furtay dabadeed ay wafdiga ugu timi. Fiihim waxaa ku jira ninka lagu magacaabay Suru ibnu Saduus, wa Malik ibnu Jubayr, wa Caamir ibnu Juwayn, wagayruhum wagayruhum, iyo kuwo kaloo badan. Falamaa balaquu lmadiina, markay magaalada Madiine soo gaadheen, tawajahuu ila almasjid anabawiyi shariif, masjidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam shariifka ah masjidkiisii ayaa markaasi ay u jihaysteen. Wa anaaqu, waxay fadhiisiiyeen, rikaabahum, geeliya rakuubkay saarnaayeen, bibaabihi, masaajidkii rasuulka ayaa albaabkiisa la fadhiisiiyey. Wasaadafa wufuuduna caadatan rasuulku u iman jirtay, wuxuu dejin jiray, ku qaabili jiray masaajidka meesha xadrada ragga markaasi ay joogaan ee jamaacaadka salaada lagu ogiyo, khutabka iyo duruustu ay ka socoto iyo xadiisku uu ka socdo ayuu rasuulku ku qaabili jiray, say tarbiyadna uga qaataan saxaabada, wacdiguna iyo markaa dee kelimadan mawcidaduna ay u gasho ayuu rasuulku doonayay markaasi. Marka haddaanay balaaye baas la soo gelaynin masaajidka, gaaladu way soo geli karaan, laakiin hadday ihaanayn iyo dullayn ay la soo gelayaan iyo qasab iyo xoog, dee taa waa laga difaacaya, lama ogolo. Waa ku marti qaadi jiray rasuulka calayh salaatu wasalaam. Ma sugna laakiinse nimanka wufuudda qaar ka mid inay ku tukadeen, waa la wariyaa. Nimankii reer Xiree nasaarada ahaa qolyaha daliil ka dhigta had iyo golaale markay doonayaan gaalada inay masaajidada soo geliyaan oo diintan dimuqraadiyadda ee la leeyahay islaamka ha lagu laaqo ay dadka ka dhaadhicinayaan, ay le nebigaaba u ogolaaday wafdi soo galeen salaad ku tukadeen. Oo maxay u tukadeen? Tii kiristaankay ku tukadeen. Wax jira maaha, wax suganna maaha, wax ka jira ma jiraan arrinta ayada. Laakiin way ku islaameen in badan oo rasuulku ku marti qaaday masaajidada, masaajidkii rasuulka calayh salaatu wasalaam. Masaajidkiiba markaasi dee wasaadafa cinda dukhuulihi, markii ay soo galeen masaajidka waxay la kulmeen an kaana rasuul, waqtigaas wuxuu ku beegnaaday, an kaana rasuul sal l sl, rasuulku inuu ahaaday, yakhdubu lmuslimiin, muslimiinta ayuu khudbada ugu jiray, min fowqi lmimbar, mimbarka dushiisana wuu saarnaa. Faraacahum, waxaa aada iyo aada ula yaabeen, kalaamuhu ayaa markaasi la yaabgeliyeen, hadalkii rasuulka ay la yaabeen. Wa adaashahum, waanu ka wareeriyey, tacalluqu lmuslimiina, say muslimiintu ugu xidhmeen, bihi rasuulka, wa insaatuhum, aamuska ay muslimiintu aaminsan yihiin, lahu rasuulka u aamuseen, wa ta'ahuruhum, kaasna uu ka sii yaabiyey say ugu raadoobeen, bimaa yaquulu. Maanta lama helayo siday markaa ugu markaasi isqaa u sameyneen, ugu dharaaricinayeen wacdiga waqtiga rasuulka saxaabadu. Maanta inta badan lama hayo markaas weeya. Dadku iyagoo wacdiga dhegeysanaya ayaa marka wacdiga la dhameeyey odhanaya: "Maada qaala aanifan? Sheekhu muxuu yihi markii dhaweyto? Halkaasi maxay ahayd?" Ardayga fadhiya odhanaya: "Sadarkaasi muxuu ahaa? Oo goormuu ku hoos maray? Xaggaad u jeeda?" Marka waxa weeyaan qalbigii baa wareegaya, moogti yaduur qalbi, yani aafaaq addunya, aafaaqda adduunyadu qalbiga soo wareegaya. Marka qofka meeshan kaaga muuqda hamoodin qof adiga kula jooga. Cali Cusmaan bin Cafaan ayaa maalin waxaa dhacay, Cumar bin Khadaab ba ahaa mise talo waa nin kale, waan wahminaya. Idna nin saxaabiya soo maray, wuu salaamay, wuu salaamay, wuuna ka qaadi waayey salaanta. Iskaga tegay. Rasuulku waa ashkatooday, suri: "Yaa Rasuul Allah, ma waxa xaybaa soo degay salaanta in la iska qaado?" Suri: "Maya." Suri: "Hadda ninkii Cismaan saddex goor baan salaamay, wuu iga qaadi waayey, isagoo weliba ii jeedo ay arkaya." Markaasaa Cismaan loo yeedhay, sal maxaad salaanta uga qaadi waayey loo arkaya? Markaasuu: "Xaashaa, mabaan arkayn," buuri. Cismaan indhihiisu way soo fiiqnaayeen, laakiin qalbigiisa halkuu ku maqnaa? Meel kale, meel kale ku maqnaa. Marka way jirtaa waxa weeyaan, laakiin saxaabadu sifadeena inaga way ka duwanaayeen.
Markay rasuulka xalqadiisa fadhiyaan, 10 aayaad bay qaadan jireen, si fiican baana u dhigan jireen ilaa ay soo fahmaan oy soo xifdiyaan 10-kaa aayadoodna may soo noqon jirin. Saasay caadadooda ahayd. Iyaga jalsadooda ay cilmiga u fadhiistaan, jalsad waxay ahayd tafahum iyo tacallum, barasho iyo faham. Innaga laakiin waa maxay? Waa yaro qalin daraalayn iyo darkana eeg, maantana xalqada yaro fadhi, berrina mid kale yaro fadhi, saa dabna mid kale soo yaro eeg. Oo hashan kolba darka tanna ku yaro saydhe, tanna ku saydhe, biya diidka ah soo ma taqaani, geela biyo diidka ah, tana yara afka gelinaysaa, haddana darka kale afka gelinaysaa, biyahay diidaysaa, way sardhigaysaa, way ka dhaqaaqaysaa. Ardaydu maanta caynkaasay u badantay. Nin jarrabay oo indan zamaan baciid wuxu soo dhigay baana og. Waxa weeyaan dabeedna markaa waxay la yaabeen shimbiraha. Waxaad moodaysaa saxaabadan shimbiri ku taagantay oo ay hadday dhaqdhaqaaqaan shimbirtu ka duulayso, sida ay u xasilaan marka ay waxaana waxa waa amanteedka adigoo gaajoonaya oo aad u mamano, bahal macaluuli ku dubatay oo haraaday, haddaad bahal casuumada oo sharaabka oo maxaa caana oo maxaa biyo ah halkaa lasoo dhigo, xaggaad eegeysaa? Xaggaa ma eegeysaa iyo xagga abaarta ah? Tolna waad ka fikiraysaa, toltaa miyaa lagaa qadinaya, miyaa lagaa marinaya, masaami baad ku leedahay, saasaad u eegeysa. Hataa haddii lagugu horo halkaad kaga bilowda baad odhanaysaa, meel kale ma eegeysid, qalbigaaga halkaasaa qabsanaysa. Waa amanteed, soo maaha? Baahi buu qofkana dareemay, laakiin ardaydan yare qalin daraalinaya baahi cilmi ma dareensanaa, ma dareensana. Allaahuma ilaa man raxima rabbuk, in yaroo Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qalbiga tawfiiqda u geliyey mooyaane, ma dareensana markaasi weyaan. In badanna marka maanta waxay u badan tahay dadki marka walacyo lala hadlayo, nin oo markaa la hadlayo tiirarkii masaajidka oo kale, masaajidana buuxaa laga yaaba inaad ka kacdo kelmad u sheegto oo laga yaabo inay adiga ku daawadaan oo sawdkaaga iyo dhawaqaaga iyo xarakadaada iyo adiga shakligaaga iyo inay daadaawadaan bay doonayaan. Lianna intaasoo qof baa meelahan website-ka iyo waxay noo soo dhigaan Facebooka, sheekhaan ku aragnay telefishinka, maxaa aragay ku falaysa aniga hadalkayga maqashay, aragay maxaad ku falaysaa? Daadaawashada iska rabaan. Maya wallaahi, waqtigan wax laan la arkin oo la daadaawan dadku ma xiiseeyaano, shariid video haddaanay kelmadu ahayn ma xiiseeyaano, muxaadaradu ahayn ma xiiseeyaano ayay ku odhanayaan. Dee waxay rabaan intan wadaadkan sida diikoorkiisa u dhisanyay, wadaadadan telefishinka maad arag inay isgeejintu ku badan tahay, ay sidaa had iyo goor aliya sidan tahayaan, meeshu waa yara diikoor. Hadalkan badanaa dhadhan iyo dooq uma laha dadku, laakiin shakliga qofka iyo siduu u hadlaya intaasaa laga yaaba inay inta badan xiiseeyaan. Iyo videogu meeshaa yara dee meesha waxaa laga dhigaya diikoor qurux badan baa laga dhigayaa, lasoo daahinaya, nolol gaara lagu jeedinaya, meesha waxay yaro noqonaysaa, waxaa la leeyahay bii'ada sheekhani joogo dhan waa wax qurux badan. Imika marka qofku iska hadlaya dee waxba lama qurxinayo, halka marya laguma xidhayo, sooma? Waa video nin daawanayo kale imiska noqonaysaa. Marka diintii maxay isu bedeshay? Maantana lama dhegaysto meelaha waxa laga daawado mooyaane waxaan ahayn. Diintii video la daawanay noqotay maanta. Xalqadii cilmiga markaa dhadhan male, leanna waxaanaa bedelay, waxaana ayaa bedelay markaasi weeyaan. Diintiina nin waliba in yaroo ku xoogsadu meel ka dhigay, inbuu meel ku ootay, intaa yaruu odhanaya kanaa macad, kanaa madarisa, kanaa jaamicada, kanaa sidana. Diintii baa la kala qoqobay. Barakadii xalaqaadkii cilmiga maanta way suuraysaa. Marka meeshaana tarbiya lagama soo qaato. Ardayga meelaha wax soo dhigdhigtaana masaajidka wuxuu la dhaqmaa sida fasalka oo kale. Masaajidka markuu yimaado siduu la dhaqmaa sida fasalka oo kale. Marka ruuxdii tarbiyada maanta tacliinta way ku yartay. Maxaa intaasoo hadal la geliyey? Nimankan meesha ku cusubi raadkan meesha yaallabay yaabeen, kalaamka rasuulka hadlaya, sida uu waxiiga u caddaynayo, sida uu markaa saxaabadii ugu xidhan yihiin, siday u aamusan yihiin, sida ay markaasi u khushuucsan u saameeyey hadalkiisu. Innaga xaggeen ku taalla marka? Meelna inaga inaguma taalla marka. Walamaa absarahum rasuul calayhi salaatu wasalaam, markii uu rasuulku arkay, bal u fiirso, rasuulka hadalkii uu tallaabinaya. Markii hore saxaabo muuminiin oo xaadiriin la hadlayay, dad mushrikiin ama gaalaha baa soo galay, soo maaha? Hadalkii buu tallaabinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Siduu u tallaabinayaa? Qaala yukhaadibu lmuslimiin, wuxuu yidhi isagoo muslimiinta la hadlaya: inii khayrun lakum min alcuza, sanamka la caabuday Cuse la yidhaahdo anaa idinka khayr badan buu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cusa waa sanam weyn ay jaahiliyaddu caabudi jirtay oo astaanta ugu waaweyn ka mid ah. Anaa idinka khayr badan buu yidhi. Yuu la hadlaya marka? Saxaabada mise nimankan yimi? Labada yuu la hadlayaa? Dee waxaa la moodaa dadka la hadlaya, laakiin hadalkaygii ku socdaa nimanka sanamka caabudaya ka yimi waayo, waa nimankan meesha jooga ee iminka soo galay.
Wa min kulli maa tacbuduun, iyo waxaad caabudaysaan baa waan idinka khayr badan buuhi. Anigu tawxiid Ilaahay keligii caabudaan ayaan idinku baaqayaa. Quluu laa ilaha tuflixu. Idinkuna waxaa leedahay jacala alaalihata ilahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Waxaad leedihin 360 sano baanu haysanay, mid keliya caabudi karaynaa. Inii khayrun lakum min alcuza wa min kulli ma tacbuduun, inii khayrun lakum min aljaml alaswad, awrka madowna, alladii tacbuduunaha aad caabudaanna, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, kaana anaa idinka khayr badan buu yidhi. Laqad waqaca kalaamu rasuul salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waa uu dhacay hadalkii rasuulku fii nafsi Zayd alkhayl, wuxuu qalbigiisa galay Sayd alkhayl, naftiisa iyo qalbigiisa ayuu galay, waman maca, iyo ciddii la socotay, mawqicayni mukhtalifayn, laba meeloodoo kala duwan buu hadalkaasi kaga kala dhacay. Fabacdun, qaar wuxuu kaga dhacay hadalku, istajaaba lilxaqi, xaqi bay aqbaleen, wa aqbala calayhi, badh xaqii ayay qaateen, ajiibeen, waanay soo qaabileen. Wa bacdun tawallaa canhu, xaqii bay ka jeestay, wastakbara calayhi, waana kibray, xaqii uu iska kibriyey. Fariiqun fi ljanna ay kala noqdeen, qolo markaasi jannada markaa fariiq iyo jamaaca markaa iyago xagga dariiqa jannada raacay, wa fariiqun fi saciir, iyo mid xagga naarta u dhaqaaqay. Ama Zuru ibnu Sadus ninka la idhaha, famaa kaada, kuma dhowaan, yaraa rasuul Allah, inuu rasuulkaba indhaha ka qaado salawatullahi wasalaamu calayh, fii mowqifihi raa'ic, rasuulka oo taagan mowqifkiiyo goobtiisii aadka u layaabka badnayd, taxufuhu lqulub, ay koobtay markaa quluub almuumina oo rumaysay, wa taxuuduhu hareeraysay alcuyuunu indho alxaaniyatu oo markaa naxariis iyo dhibirsan markaasi ku eegaya, xataa daba alxasad, markiiba xasad baa galay isaga. Baalka xasada bini aadam iskaga soo degdegay marka kusoo boodaya mataqaana, xasad baa markiiba galay fii qalbii, wamala'a alkhawfu, waxaana buuxiyey cabsi fu'aada qalbigiisa. Uma qaala, wuxu uhi liman macaydii isaga la joogtay: innii anigu la araa, waxaan arkaa rajula nin layamlikanna wallaahi wuxuu qabsan doonaa uu mulkiyi riqaab alcarab, carab ayaa u khuduuci doonto, qooraha wada qabsan doonaa, manaa carab baa u hogaansamaysaa oo wada madax u noqon doona, hogaaminaya. Wallaahi laa ajcalanna, laa ajcalanna, Ilaahay baan ku dhaartay, yeeli maayo, yeeli maayo isaga yemliku raqabatii, aniga inuu mulkiyo oo awood ku yeesho abadan weligiiba qoortayda, macnaha anigu weligii raaci maayo weeye. Uma tawajaha ilaa bilaadi Shaam, xaggaan kaga baxsan karaa buu leeyahy, dhulka dowladdii Ruumiyiinta ay degantahay kiristaanka, halkaasa ayuu qabtay. Waxalaqa raasa, madaxiina wuu xiray, watanasara, kiristaana wuu noqday. Nimankaa baadiriyada madaxa xiira, eedna baadari buu iska noqday, iyagaanu raacay oo kiristaamoobay. Waamaa Sayd, ninkii Sayd lkhayli walaakharuuna, iyo kuwii kale, faqad kaana lahum sha'nun aakhar, iyaga arrin kalaa u sugnaaday. Famaa in intaha rasuul salawatu llahi wasalaamu calayh, mabay ahayn inuu rasuulku dhammeeyey ka faaruqay min khudbatihi khudbadii, xataa waqafa Zaydun, Sayd lkhayl baa istaagay bayna jumuuci lmuslimiin, muslimiinta markaa jamacyaalkoodii faraha badnaa buu ka dhex kacay. Wa kaana min ajmali rijaal, rag la arko ka ugu qurux badanna wuu ahaa, jimaalan xagga quruxda, wa atamihim ka ugu dhammaystiran khilqatan xagga abuurta, wa adwalihim ugu dheerna qaamatan xagga joogga, xataa inahu kaana waxa uu ahaa yarkubu lfarasa, faraskuu fuuli jiray, fatakhidu waxay jeexi jirtay rijlaahu labadiisa aadin alarda dhulka, cala alardi dhulka, kamaa low kaana raakiban, kaana aad moodo inuu saaran yahay ximaaran, dameerkan gaaban oo kale, ile faraskuu ka dheeriyey. Ninka dheeriyey faraska cagaa ma gaadhsiin karo, wuu dheeriyey, laakiin ninkani faraskii ayaad moodaa inuu dameer saaray, cagi dhulka gaadhsiinaya. Waqafa biqaamatihi, wuu istaagay sarajooggiisii almamshuuqa ee dheeraa. Mamshuuqa waxa la dhaha qofku markuu mamshuuq yahay inuu dheer yahay oo dhuuban yahay, laakiin ninkan waa laguu soo sheegay inaanu dhuubnayn, nin qawiyo ballaadhan uu ahaa, waanu dheeriyey. Wa adlaqa sawta, waxaanu markaa sii daayey hadalkiisii aljahiira ee caddaa bayinka qawiga. Jahiir macnaha waa inuu hadal cad oo saafan oo xoog badan yahay, ee aanu niqniq yarna ahayn, hadal isku dhex marana aanu ahayn. Wa qaala, waxa uhi: yaa Muxamed, Muxamedow, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, anigu waxa aan qirayaa inaanu jirin macbuud xaq lagu caabudaa oon ku dhawaaqayaa Allah mooye cid kale, wa annaka rasuulullah, adiguna waxaa tahay rasuulkii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa aqbala calayhi rasuulu lkariim, rasuulkii ee sharafta badnaa kariimka ahaabaa yimi. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: man anta? Fa aqbala, waxaa u yimi markaa calayhi isaga alrasuul lkariim sal l slam, ama wuu soo qaabilay, wuu kusoo jeestay. Fa aqbala calayh, wuu soo qaabilay rasuulkii. Wa qaala lahu, wuxu uhi: man anta? Ninkaa kacay waa kuma? Qaala, wuxu uhi: ana Zayd lkhayl ibnu Mahalhil, ninka Zayd lkhayl ibnu Mahalhil la yidhaha baan ahay.
Wuxuu bal anta sayd lkhayri, sayd lkhayr laguma odhanayo, sayidkii fardaha laguma odhanayo, sayidkii khayrkaa lagu odhanaya. Laa sayd lkhayr, maya, kaa laguma odhanaya bui. Alxamdu lilaahi aladii jaa bik, waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha ku keenay, min sahlik, bannaankaagii, wa jabalika, iyo buuraha deganaan jirtay kaa keenay, waraqaqa qalbaka lilislaam, ee qalbigaaga u jilciyey islaamnimada. Facurifa bacda dalika, waxaa loo aqoonsaday waqtigaa uu rasuulku u yeedhay sayd alkhayr, bisayd alkhayr baa loo aqoonsaday, magacaasaa loo aqoonsaday. Uma madaa bihi rasuul calayhi salaatu wasalaam, deedna rasuulkii ayaa tegay ilaa manzilihi, waxa uu dhaqaaqay gurigiisii. Wa macahu Cumar ibnu Khadaab ayaa la socda, walafiifun, iyo markaa koox min asaxaaba ka mid ah. Falamaa balaquu lbeyta, markay gurigii gaadheen rasuulka, daraxa rasuul salawatullahi wasalaamu calayh, rasuulku waxaa u soo tuuray lizaydin mutakaa, barkin lagu dangiigsado ama lagu jiqlaysto, shayga suxulka la saaro oo dadka la marti qaadaya sharaftale loo dhigo. Facaduma calayhi, waxaa ku weynaatay Zayd an yatakia, inuu jiqlaysto fadhigan mutaki ah. Culimada qaar inay saa suxulka loo barkado yidhaahdaan, sin loo fadhiisto, qolana mutarabic u fadhiisto, qolaba sibay ku fasiraan. Labada miduu doono waa fadhi raaxa ah. Fadhigaa markaa ayuu markaasi ku weynaaday inuu fadhiisto fii xadrati rasuul, rasuulku haybad kula dee meel rasuulku joogo inuu dangiigsado ayuu iska diiday. Waradda almutaka, shaygii lagu dangiigsanayna uu iska diiday. Wamaa zaala, muu ka suulin, yuciiduhu rasuul, in rasuulku kusoo celiyey lahu ninka Sayd, wa huwa yaruduhu, isaguna uu diido, uu iska celiyey. Alaaan, saddex goor buu rasuulku yihi mayaho suma iga daa buu leeyahay rasuullah, maya ku fadhiiso may. Adigu akhiirankii waa la isla qaatay. Walamaa istaqara bihim almajlis, markii goobtii majliska fadhigii u sugnaaday ee sugmay, qaala rasuul sal l sl, rasuulku wuxuu ku yidhi lisayd alkhayr, wuxuu ku yidhi: yaa Zaydu, Saydow, maa usifa lii rajulun, weli nin layma sheegin sifadiisoo laygama warramin qad weligii, uma dabeedna ra'aytu aan arka ninkii lay sifaynayey, ilaa kaana wuxuunbuu ahaadaa duuna maa usifa bihi, wixii lay sifeeyey waxaan ahayn, ilaa anta, adiga mooyaane. Ninkaasi waa haliyey, waa nin qurux badan, waa nin sidana, waa nin deeqsa, waa caynkan, waxbaa layga sheegaa. Markuu i yimaadunbuu hoos uga dhacay intii layga sheegay, laakiin adiga sidii layga kaa sheegi jiray ayaad ku sifaysantay buuri. Uma qaala lahu, wuxuu ku uhi: kayfa asbaxta yaa Zayd? Bal ii waran xaalkaagu wuxuu yahay iyo waxaad ku waabariisatay. Qaala wuxuu ihi Sayd markaa: asbaxtu, waxaan waabariisay, uxibu lkhayra, anoo khayrka jecel, wa ahla, iyo khayrka markaa ehelkiisa, wama yacmalu bihi, iyo cidda khayrka ku dhaqanta. Yaa khayr jecel, yaa ehelkeeda jecel iyo cidda khayrka samaynaysa? Yaad haysaa maanta? Wallahi inaanay gaadhin asaabic ulyadayn, labada gacmood faraha ku yaalla, saa dadka u dhex mar. Waaxid saaxib yuxib alxaq wa yuxibu ahlah wayacmal bihi, saaxibu tawxiid yuxibu tawxiid wayacmal bitawxiid. Hagaad ka haysaa maanta? Ma haysid markaasi weeyaan, waa loo qol diiraya inta lagu arko markaasi sifadaasi. Waxa uhi: fain camiltu bihi, haddaan shayga khayrka ku dhaqmo, ayqantu, waxaan rumaystaan yaqiinsadaa, bisawaabi, Ilaahayga abaalmarinayo. Wain faatanii minhu, haddii uu xagga khayrka iga tago, shay wax ka midina, xanantu ilayhi, waan u hilooba, waan jeclaadaa, lamaad samaysid baan idhahdaa. Qofka sidaa sifadiisu noqoto, qofkaasoo mu'minate. Qofku intuu Ilaahay caabudo, uu la khayra sameeyo, ixsaan dadka u sameeyo, ee ku ixtisaaba, ee ku ajar dalbe, ee yaqiinsan Ilaahay ka abaalmarinayo, maca daalika hadduu waayo seegana u murugoonayo o jeclaanayo inuu samayn lahaa, waxa weeyaan waa ku yariyay dadka. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulku waxa uu ihi: haadihi calaamat ullahi, taa Ilaahay baa lagu gartaa buu oo calaamad u tahay, fii man yuriid, axadka Ilaahay doonaya, macnaha man yuriid illahu bihi khayr wey, axadka Ilaahay doonaya khayr gaadhsiinayo calaamadda lagu yaqaanaa ayaa midaani ah. Faqaala Sayid baa wuxu uhi: alxamdu lilaahi aladii jacalanii, Ilaahay baa mahadlay yeelay, calaa maa yuriid Allah warasuuluh, iga dhigay, igu sifeeyey sida Alla rasuul jecelyihin. Uma iltafata ila nabiyi sala la alay slam, qaala lahu, waxa uu eegay nebigii buu soo eegay, waxaanu ku yidhi: acdini yaa rasuul Allah 300 faris, 300 oo dagaalyahanisi buu faras saaran, wa ana kafiirun laka, anna waxaan kuu damaano qaadayaa, bian uqiira bihim, inaan 300-daa ku weeraro, calaa bilaadi Ruum, yani Maraykankii maalintaa weeyaan, Ruum, warday reer Nasaare kiristaanka ahaa ee reer Yurub ayaan weerar ku qaadayaa, adduunyada ugu xooga weynaa, wa anaala minhum, inaan ka soo qaniimadaysan, ragna ka soo laaday.
Anaala minhum, aan wax gaadhsiiyon, qaniimana ka soo qaato, soona laayo baan kuu ballan qaadayaa buuhi. Waanuu rabo ka daacad, waa ka dhab, waa ka dhab. Warardiyo irhaab baa tahay, reerkiina ku noqon. Rasuulku yidhi hanagu qaadin duulaan, orod. Ma odhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bal waxa uu yidhi faakbara rasuulu lkariim sala allah alay wasalam himmatahu haadi. Waxaa aada ula weynaatay ninkan hamiga ku jira ee rasuulka la weynaaday, nin hamile inuu yahay. Hamigaasi dadka kuma jiro maanta, soo ma waka guutooyin dumo oo idhahdo war dowladii guutooyin isii anaa cadowga kaga soo dhafoorinaye, hami noocaasu ku jiro maba jirta maanta. Wa qaala lahu, wuxuu uhi lilaahi daruka. Waa kelimad qofka la xiise gelinayo ama aadka markaasi dadka u cajabgeliya lagula hadlo oo yani khayrkaagaa batay wey. Khayrkaaga maxaa ka fara badan? Khayrkaaga waa badanyay markaasi, maxaa khayrkaaga badiyeyna way noqonaysaa. Yaa Saydu, Saydow, ayu rajul ant? Nin maa tahay wey, waa nin cajiiba wey macna. Uma aslama, wuu islaamay, maca Zaydin jamiicu man saxibahu min qowmihi. Ninkii Siru mooyaane raggii la socdoo dhami iyo wafdiga ahaa iyo qowmkiisiiba way islaameen. Walamaa hama Zayd, markii uu doonay, birujuuc, inuu laabto, huwa waman macah, isagii ciddii la socotay, ilaa diyaarihim, dhulkoodii, fii Najdin, ee meeshaa oogada Najd la yidhaahdo, wadacahu nabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulkaas sagootiyey. Qaala waxa uhi ayu rajul haada? Ninkani layaa badana, macnaa ninkani waa ayo, waa nin ma, waa nin cajiiba wey. Kam sayakuunu lahu badanaa buuhi markaas sayakuunu lahu isaga u sugnaada min ashaani xaal low salima, hadduu ka badbaadi lahaa, min wabaa'i lmadiina, cudurkii cudurtida Madiina. Waxay ahayd saro, sarada Madiina wey wabaagu waa ka magaalada Madiina. Waqtigaa waxay ahayd magaalo saro badan. Wa kaanat ilmadiina, waxay ahayd almunawara aandaaka, waqtigaa rasuulku joogay, mawbuu'atan, mid cudursan, bilxuma, cudurkan xumada la yidhaahdo ayaa ku dhici jiray. Famaa in baaraxahaa Zayd alkhayri, maba au suulin markaasi oo maanu markaa meeshiiba markaa dhaafin, xataa asaabadhu ay ku dhacday xumadii. Faqaala liman macidii la socotay ayaa waxa uu ku uhi janibunii, iga dheereeya, bilaada Qays, qabiilka reer Qays waddankooda hay dhoweynina. Faqad kaana baynana xamaasaad, colaad baa naga dhexaysa weeye. Xamaasaadku macnaha zaman jaahiliga waxyaabihii dhici jiray dagaaladaha, min xamaaqaati aljaahiliya, oo xamaqnimadii jaahiliyadda ka mid a baana dhex mari jirayoo hay dhoweynina buu yihi. Walaa wallaahi, anigu Ilaahay baan ku dhaartay, laa uqaatilu musliman, weligeena qof muslima la dagaalami maayo, xataa alqa Allah casa wajal, jeer Ilaahay kala kulmo. Anigu waan islaamay buu yihi. Dadkii hadday islaameenna wax kasta ha noo dhexeeyaan markii hore oo tin kasta aan isku yeelanay, anigu qof muslima la dagaalami maayo buu yihi. Taabaca Zayd alkhayr sayrahu, markaa wuxuu aada u soo xidhiidhiyey socodkii, naxwa diyaari ahli, dhulkii markaa ehelkiisu deganaa inuu si u gaadho, fii Najd ayuu doonayay, cala araqmi, iyadoo lala qabo, min ana wad'ata alxumaa, yani shiddada xanuunkina, kaanad waxay noqotay tashtadu mid darnaata calayhi saacatan bacda ukhra, saacadba saacadda ka dambaysa. Faqad kaana yatamanaa, waxaanuu jeclaystay, an yalqaa qowmah, wuxuu tamaniyayay inuu la kulmo qoomkiisii, wa an yaktuba allaahu lahum lislaam, in Ilaahayna u qoro islaamnimada calaa yadayhi. Wuxuu isleeyahy reerkaagii gaadh, qabiilkaagii, oo Ilaahay gacantaada kusoo islaamiyo. Saasuu markaa ku dadaalayay, laakiin muu gaadhin. Wadafiqa, wuxuu gudagalay, yusaabiqu almayniyata, geerida inuu la tartamo. Waalmaniyatu tusaabiquhu, geeriduna way la baratamaysay. Laakinahaa geeridii maa labisad, may nagaan, an sabaqadu isaga ka dheeraysay. Dee waxaa u yimi geeridii iyo dhimashadii. Falafada anfaasahu, waxa uu soo tuuray yani markaasi neeftii nololeed alakhira u dambeysay. Anfaas naqaskiisii wey ee nolosha alakhira u dambeysay, fii bacdi dariiqi, wadadiisii bar ka mida isagoo maraya. Walam yakun bayna islaamihi wa mowtihi, inta islaamnimadiiyo geeridiisa udhexaysay may ahayn, mutasac waqti waa la waasiciyo ballaaran ma jirin, lian yaqaca fii danbin, uu dembi ku dhaco. Waqti badan uu dembi ku dhacaba kama soo wareegin. Markaa ninkii isagoo islaamay, tawxiidkii iyo xamaaskii iyo cibaadadii iyo caqiidadii ku sugan, uu markiiba dhintay, dembi kaleba aan gelin markaasi weeyaan. Ninkan inuu waqtigii rasuulka ugu yimi wafdiga uu laabtay dhintay bay sheegaysaa qisadani. Qiso kale waxay sheegaysaa khilaafadii Cumar bn Khadaab buu dhintay. Khilaafadii Cumar bn Khadaab buu dhintay. Waatina qisadii ku jirtay xadiiskii saxiixi Muslimka ku jiray. Cali bn Abi Daalib markii uu u diray Yaman ayaa uu soo diray waxoogaa yaroo tibir yaroo dahab ah, dahab yaroon la shiilin. Deedna rasuulkaa loo keenay.
Afar nin buu u qaybiyey: Aqrac ibnu Xaabis iyo ninka loo yaqaano Cuyeyn ibnu Beder iyo ninka loo yaqaano Calqamatu ibnu Cilaasa iyo Sayd Lkhayr. Sayd Ulkhayr. Afartaa nin ayuu u qaybiyey rasuulku calayh salaatu wasalaam. Haddaana wahmeyna, qisadaasi waxa ay dhacday rasuulku isagoo Maka jooga, waa ninkii khawaarijta ka mid ah uu ku yidhi: qismadaa uu rasuulku qaybiyey maaha mid Ilahay wejigiisa lagu doonayo cadaalada. Uu rasuulku yihi: haddaan u cadaalad samaynay, adduunyada yaa jooga cadaalad samaynaya? Ma samada layga soo aaminay? Waxyigii baa Rabbi igu aaminay, idinku dhulka miyaydaan igu aaminaynin? Iyo waxyaabaha bini aadamka adduunyada uu qaybsanayo. Qisadaa inay tahay baan filaya markaasi qisadaasina. Marka waxa weeyaan Saydulkhayl waa ninkaasi cajiibkaa saman aljaahilna khiyaarta ahaa. Waqtiguu rasuulka rumeeyuu raacayna nin khiyaara oo fiican ayuu ahaa. Haddii saa rasuulku sheegay au ninkaasi sii noolaan lahaana, yani taariikhda ayuu geli lahaa, raggii abdaasha ahaa, halyeeyada ahaa ee futuuxaadka hogaamiyey ayuu ka mid noqon lahaa. Bale halkuu ku tamaniyey Ruumna baalkuu soo marin lahaa haddii Ilaahay u qadaro nolol sida rasuulku tafaa'ulayay baa dhici lahayde. Laakiin Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu markaasi adduunyada uga raaxeeyo, daartiisii naciimkana Ilaahay subxana wa tacaala usoo horumariyo. Saas baa markaasi loo rajeeyey. Rasuulkuna khayr badan buu ku calaamadsaday. Waa bilaahi tacala.